Halo, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, subax wanaagsan, Soomaaliya iyo meelaha lamidka ah, caalamka oo dhan. Madaxweynaha Soomaaliya oo magacaabay Xasan Cali Khayre, uuna magacaabay ra-iisul wasaaraha cusub ee dalkaasi Soomaaliya. Xasan Cali Khayre waa u imaanaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala, laakiin waxaynu barnaamijkeena insha Allah ku bilaabanaynaa madaxweynaha Soomaaliya oo caddeeyey in dalka Soomaaliya uusan beec ahayn, kuna caddeeyey khudbadiisii uu ka jeediyey xafladii caleemasaarka. Dalka Soomaaliya iyo khayraadkiisuba beec ma ahan yiri. Marka waa u imaanaya Cali Khayre, bal aan idin maqshiyo codka madaxweynaha iyo dardaarankiisii.
Ma ahan in caalamku tusaale ka dhigto ceebteenna Soomaali. Waa naqanaa, waa musuq maasuq, burcadbadeed, xagjir iyo wax badan oo la mida. Mana ahan inaan baahideenna dhaqaale iyo midda amni aan ku filnaan weyno. Mudanayaal iyo marwooyin, si aynu dhibaatada dalka daba dheeraatay aan wax uga qabanno, waxaan u baahannahay isbeddel dhab ah.
Isbedel dhab ah. Bal muxuu yahay isbedelku? Dhegeyso.
Isbeddelka dhabta ah ma aha qof qof bedelaya, ma aha dowlad dowlad bedelaysa. Waxa weeye isbeddel habdhaqameed siyaasadeed. Waan kuwa hoos ku xusan. Waa inaynu bedelno habdhaqanka siyaasadeed ee marka doorashada la galayo ama la gaaro lagu faano dowlad baa ay wadata oo dadka ii jujuubaysa. Intaas waaba dhaaftayba. Waxay taagan tahay dowladdii intay timaado ay tidhaahdo hebel baan rabnaa, ha la doorto, lacagteedana waa ka daba keenaynaa. Dalkan beec maaha, dadkiisuna beec maaha. Waalidiinteen iyo aabbayaasheen yaan ka dhaxalnay, annagana carruurteena naga dhaxlaysa.
Walaalayaalow, maxaad maqasheen? Dalkaanu beec maahan baad maqasheen, dadkiisuna beec maahan. Aabbayaalkayaan ka dhaxalnay, annagana carruurtadana baa naga dhaxlaysa. Walaalayaal, durba waxaa soo baxaysa mucaaradnimaa soo baxaysa, durba waxaa soo baxaysa huuhaa, durba waxaa soo baxaysa ninkan waa Murursade, waa laangaab, maxaa Murursade looga dhigay? Durba waxa yani anu maqlahayo haddii Ilahay kudmaayo, wallahi ana been idin sheegin, wallahi aladi laa ilaha hayru, beelihii waaweynaayo haddii Ilahay kudmaayo, haddii Ilahay kudmaayo, Xamar Weyne deganaayo, xagga deganaayo, Muqdisho u badnaayo, ganacsiga haystay oo dagaalka yaqaanay sida loo galo oo wax loo buufiyo oo wax loo dagaalamo, oo qaarkood waxay dhaheen ninkan waa Al-Shabaab, oo United Nationka ayaa ku eedaysay inuu Al-Shabaab ka tirsan yahay, oo kabacdina liiskii Al-Shabaab waa laga saaray. Qaarkood waxay dhaheen Etoobiya iyo Kenya iyo Norway baa wato, oo waa ka sheekay ninka Norway baasaboorkiisa inuu haysto, hay-ad la yidhaahdo NRC oo u taagan Norway Refugee Council inuu u shaqaynayo haddii Ilahay kudmaayo. Kabacdina uu ku noolaa dalkaasi Ingiriiska oo ugu shaqaynayay iyaduna hay-ad kale oo haddii Ilahay kudmaayo Soma Oil, Soma Gas and Oil, saliidda iyo gaaska Soomaaliya haddii Ilahay kudmaayo yani qaabilsan haddii Ilahay kudmaayo. Qaar kale haddii Ilahay kudmaayo waxay soo qoreen oo meelaha soo geliyeen oo iyo been yahuha, ninkaanu yani haddii Ilahay kudmaayo gabdha Mareexaan oo qabaayo haddii Ilahay kudmaayo. Yani subxaan Allah, yani maxaa iska galay gabar uu qabay iyo xilkaa loo magacaabay? Yaase caddayn kara inuu gabar madaxweynaha walaashiis buu qabaa? Madaxweynuhuna wuxuu qabaa gabar Murursada ah. Ninkan Xasan Cali Khayrana wuxuu qabaa madaxweynaha walaashiis buu qabaa, ina Cabdullaahi Maxamed buu qabaa, Farmaajo Yarey buu qabaa haddii Ilahay ku idmaayo. Haye, qaarkood waxay dhaheen madaxweynuhu yani khudbadihiisay fiirinaya, Gaalkacyaa nabad ka qabanaya. War yirna madaxweynuhu nabad baan ka dhalinaya Gaalkacyo oo dadka muslimkaan isu keenaya oo walaalaynaya, maxay ku khaldanta?
Xaaraan baa la rabaa iyo in iscayrsi lagu noolaado. War anigu waa idiin sheegay, dad baan dowladnimo rabin, walaalayaala, waa idiin sheegay. Waadna arki doontaan dad leh hubka hala qaato, waad arki doontaan dad leh hala dagaalamo, waa dad leh jihaad ku dhawaaqi doona haddii Ilahay kudmo. Waad arki doontaan jihaad fi sabiilillahi haddii Ilahay kudmo. Waxaad arki doontaan kuwo kale oo mooryaan ahaayo khamrada cabi jira oo muryaaka ahaayo idin dhaha: "Waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun, waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum alzaalimuun, waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum alfaasiquun." Farmaajo shareecada naguma xukumaayo, waa gaal, waa murtad. Waxaa jirtay madaxweynuhu ma tukado. War hadda wuu cumraysanayaa, baan la socdaa, saacaddan wuu cumraysanayaa Maxamed Cabdalla Farmaajo. Haye, bal ka warrama marka, hadduu cumraysanaya, Ilaahay u rukuucsay, u sujuudsay. War dad yowm ina Ilaahay ka baqay ilaa iyo goormaad marka xagga u socotaa? Dadkan maamxaara meesha kaysatay iyo Kenyaat aan nabadda rabin. Mawduuceenna waa u gelayaa, intaana gelin uusa iga kala tegin. Waxaan idin leeyahay, Soomaaliyey, Soomaaliyey, gaar ahaan xildhibaanada qaranka Soomaaliyow, dhammaan qabiilada Soomaaliya ayaa idin soo doortay, aqalka sare iyo aqalka hooseba. Awowayaalkiin iyo abkiin iyo isirkiin iyo maamul goboladiinni baa idin soo doortay. Ama ku imaada wax dadban ku imaada, ama wax toosan ku imaada, ama qooto qooto ku imaada, ama xaaraan ku imaada, ama kidbi ku imaada, ama zina ku imaada, ama ku imaada xalaal ku imaada, ama ku imaada laaluush, ama ku imaada sharci, waxaad doontaama ku imaada. Idinkaa doortay Moxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, asaguna waa idin dhaartay, hortiinuuna idinkugu dhaartay, kitaab Qur-aanu xaf isku siiyey. Waxaadna u doorateen qabiil Mareexaan la yidhaahdo uminaa doorana. Waxaad u doorateen 6dii bilood waxaad ku aragteen wanaagga, waxaad ku aragteen. Caawa baa waxaan maqlayay Al-Shabaab oo hadlahaya oo leh ninkan waxaa lagu doortay wixii ka horreeyey baa shacabku ka daaleen, Soomaali baa quus gaartay, waa la rajo beelay, kan baa dhacday, kaan baa dhacday. Waxba ma sheeg sheegayaan yaa, waxba ma sheeg sheegayo. Xafidahu Llah Xasan Sheekh Maxamuud baan leeyahay. Waxaan arkay kuwo kale oo Xasan Sheekh Maxamuud beeshiisa ah, kaasaa lagu nacay, kaasaa lagu nacay, kaasaa lagu nacay, Soomaaliya dowladnimadeedii quus bay taagatay. War Xasan waa la mucaarada, jaanisna lama siinin. Waxaan idin leeyahay marka walaalayaal, Moxamed Cabdallah Maxamed Farmaajo idinkaa doortay, kitaab buuna idin maray, wuxuu idin doortay ku qanca, doorta leh, ku qanca, ku qanca. Xasan Cali Khayre oo dhashay 1968, oo u dhashay beesha Banu Murursade, Banu Hawiye, Banu Samaale, Banu Quraysh, ku qanca. Hawiye isagay dowladdu u dhalatay. Hawiye maaha wax kursiga lagu fuulo, kacdoon dabka la ysaga dhiga maaha. Dabka Al-Shabaab, dabka Cabdullaahi Yuusuf, dabka Amxaaro, dabka madaxweyne Farmaajo, dabka Sheekh Shariif, dabka haddii Ilahay kudmahayo Xasan Sheekh Maxamuud, dabka haddii Ilahay kudmahayo ma dab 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 gam aawa nimankii Habar Gidrolandheeraha ahaawe dagaaladii sokeeyay ku baabi'een ee Soomaaliya ee qabaa'ilka ahaa, ayagiibaa isbaabi'iyey. Hawiyay isku baabi'een, waxay isku baabi'een dhexdoodii, Sacdii Sulaymaan waa isku baaba'ay. Maanta ma Habargidiray kacbale qalinka qaado, nin Mursaaba hubka qaado, nin baa laga dhigay haddii Ilahay kuda Mursaaba hubka la siiye laga dhigay ra'iisul wasaare. Habargidiray kac miyaan dhahnaa marka? Hawiyow kac miyaan dhahnaa? War Ilaahay laga boqo subxaana wa tacaala. Xasan Cali Khayre annaga waxaa inoo taalla ninkan salaada ma tukadaa, Farmaajo ma tukadaa, halka aan galno. Amaa shareeca islaamku dhaqankeeda iyo diiditaankeeda Maxamed Cabdalla Farmaajo ma xukumo. Ra'yiguu keeni karaa. Waagii dictatorka aan afka u ridnay, ee dictatorkii aan afka u ridnay yaa oo jabhado inta gaalo u galnay Amxaaro yaa aan u sacbatumaynay kulligeen, USC oo Amxaaro ka timid, SBM baa wallaahi wax iiga tabita Xudur anuu xuduudda kasii baxaya dhulkan xaaraanta Soomaalida lagu haysto oo uu hogaaminahayo haddii Ilahay ku idmahayo ninkii la oran jiray Jes, oo hadda la ii sheegay inuu Ilaahay baryo oo masaajid isku aruuray. Intay qabteen bay jihaad kaal nalaga ogow, Amxaaray ka soo socdaan, ogow yaa Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ogow, Godoy iyo Qallaafe iyo Qabridaare iyo Jigjiga iyo Harar iyo Wardheer iyo Shilaabo waa la haystaa. Dalkii hooye ee Soomaaliyeed maxaa la haysta? Ogow, waa khawaarijtii Rasuulku yidhi waxay ka tagayaan, la dagaalamayaan muslimiinta, gaaladana farahay ka qaadayaan. Khawaarij bay ahaayeen dadkii dowladda Soomaaliya riday, khawaarij bay ahaayeen. Maxamed Siyaad Barane, wallaahi bilaahi tallaahi, Mareexaan baa ka yaacay markii uu yidhi madaafiic laguma garaaci kara magaalada Muqdisho. Nimankii USC waxay dhaheen, wallaahi bilaahi, haddii wax yarna laku wadi lahaa 2 saac, 3 saac innagoo baxnayba yuu Siyaad Barre bax oo laga kala carar. Waay Mareexaan uga baxay magaalada? Waay saraakiishii taangiga iyo madaafiicda iyo kuwii goobta iyo kuwii haddii laa kuma diyaaradahi ay u carareen? Siyaad Barre wuxuu yidhi lama garaaci karo. Wiilkii wiilhoogga ay u yaqaaneen mooryaanta Mareexaan, Dhagabacayr la oran jiray, 15 May isagoo saaran xabad ka riday yuu yidhi xabad jinni kugu dhacday, ka daa dadka xabadda. Nash baa xabad jinni ku tiri. Ila amiir buu u ahaa dadka kan, waana tukanayay Siyaad Barre. Gaalna ma ayna, muslim buu ahaa. Cuqubadiisi baana Soomaali ku dhacday. Wallaahi bilaahi, anaa mucaaraday oo balaayo layga quflay oo laygu dhacdhacsiiyey oo been la ii akhriyey. Markaasaan magaalada Muqdisho kiciyey. Ismaan Gediraage baan macallinka ahaa, Muuse Galaal baan macallinka ahaa, iskuul kaleo Hebel Maxamuud Mire la oran jiro dalcadda saarnaa haddii, laakiin marka fagaxda iyo halkaa loo socdo ayaan macallinka ahaa, part time baan.